Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo video aan rabo inaan soo qaato oo ah mid ka hadlaya cadaaladda ama xaqa ama waxa loo baahan yahay iyo hawsha markaa gebi ahaanba socotay, oo ah arrinka markaa la isku sofeynayay ama la rabay markaa in la isku diro waa maamulkii Waqooyi Bari iyo maamulkii Puntland, oo ay hawshana ahayd in markaa dab laga dhex shido oo dagaal laga dhex abaabulo, oo beeshii Harti markaa inta ay laba qaybood kala jabto dagaal lagu hoobtay oo dhiig ku daatayna marka uu ka dhex dhaco Laascaanood iyo Garoowe. Arrinkaas yaa waday? Arrinkaa dabcan waxa waday dad shisheeye ama aha, waa dad kasoo jeeda beeshii Harti, waa dad kasoo jeeda Siciid Harti, waa dad kasoo jeeda Maxamed Harti, waa dad kasoo jeeda Maxamuud Harti. Intuba markaa waa dad laga wada dhex hadlayay oo foosto lasoo riixay ahaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhex hadlayay ama ruuxdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kuba dhex jirtay iyaga. Mikrofoonka lagu hadlayo iyaga ayay ahaayeen. Waa arrinkii markaa Xoosh, Wasiir Xoosh ayaan dhowd uu ka hadlaayay, oo rag badan oo markaa meesha Harti kasoo jeeda oo dowladda federaalka Soomaaliya raggii ay Xamar kasoo dirtay ee meeshan in la baabiyo ama la burburiyo loogu talagalay meesha laisugu yimid. Videoga aan u baahnay markaa inaan soo qaatana waa nin oday ah oo kasoo jeeda beeshii Dhulbahante. Aad ayuu umahadsan yahay, 100 jeer ayaan aad u mahadcelinaya. Waa xaqa ayuu ka hadlay, waxa meesha yaalla iyo dadka sida loo raba markaa in caqligooda lagu ciyaaro ama lagu shaqaysto ayaa uu ka hadlayaa, oo waxaan rabnaa inaan soo qaadano isagoo weliba targetkiisa koowaadna uu yahay ninkii Cali Xoosh ahaa. Haddaba Wasiir Cali Xoosh oo hadda markaa Muqdisho ku laabtay, hawshiisuna markaa jamjam tahay, shaqadii Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dirsadayna isagu markaa inteeda badanba sida uu hadda aaminsan yahay 60% kusoo guulaystay, oo 40-ka dhimanna uu markaa yahay 40-ka dagaalka laiskugu soo qaadayo. Afkiisa isagoo markaa ka sheegay in dagaalkii hadda lagu dhaqaaqo oo loo oofiyo, oo maamulkii Waqooyi Bari marba haddii aanu hawshii u qabanay, waa kii dhahay, waa in iyaguna markaa markooda ay hawshoodii qabtaan, oo dadka markaa Muqdisho mucaaradka ah iyo maamulkii Puntlandba waa in markaa la galo magaaladii Garoowe oo dagaal lagu qaado. Warkiisu wuu caddaa oo wuxuu qarsada ma ahayn. Waana videogayna hadda halkaa uga jeedno. Waa ninka markaa Ciise Mudulood ee hadda halkaa kasoo degay diyaaradda airportka aan u jeedno, beeshiisii Abgaal oo ku faraxsan ama Mudulood oo ku faraxsan oo shirib u ciyaaraya markaa inay kusoo dhaweynayaan airportka magaaladii Muqdisho, maadaama oo shaqada looga baahnaa uu soo qabtay, Hartina uu soo kala dilay, xumaan iyo colaadna uu markaa kusoo dhex beeray. Haddana tallaabada markaa loo baahan yahay ay tahay in dagaal laysku qaado. Waataynu soo aragnay ee barihii bulshada markaa xitaa dagaalkeedu uu ka socdo, oo wax Waqooyi Bari kasoo jeeda iyo wax Puntland kasoo jeeda labadiiba markaa ay isweydaarsanayaan hadallada. Qaarkoodba dadkii ay taagan yihiin Maxamuud Hiraab baanu nahay ama Maxamuud Hawiye ayaanu nahay, Harti wax la dhaho ma naqaan, nagu kala wada. Intaasoo dhan markaa maxaa loo hamiyey diglaya ama loo socdaa? Waa in dagaal ay isku hor yimaadaan maamulkii Waqooyi Bari iyo maamulkii Puntland. Haddii dagaal markaa meesha ka dhaco, waxa ku dhimanaya ee ku baaba'aya waayo waa dee saddexdii nin ee markaa ama afartii nin ama toddobadii nin ee beeshii Harti kuwa ugu waaweyn markaa ee dagaalka iyagu kuma jira ama hawshan shaqada gacanta kula jiraaba ha ahaadaan. Waa Maxamed Harti, waa Siciid Harti iyo Maxamuud Harti inta waalatay ee markaa u baahan in cilaajka la geeyo oo dhinac walba markaa iyagu u baahanba in dabiibo, ilan dad miir qaba uma jeedne. Dagaalkaas markaa nin odaya ayaa raba inaan videogiisa kusoo qaato. Waa ninta badan baraha bulshada ka hadla oo waqtiyo dhaweyd baan bartay, horey aan u aqoonin. Waa nin kasoo jeeda beeshii Siciid Harti. Waa nin hadal ku hadlaya xaaladda markaa dhabta ah ee taagan ee looga baahan yahay beeshii Dhulbaantay inay fahmaan, dadkoodu fahmaan, kuwa ku dhiigga ah ee la dhashay iyo wax walba oo iyagu markaa ku saabsanna inay fahmaan. Ilaa nin Majeerteena iyo nin Dhulbaanti waxay ku kala duwan yihiin aniga maba u jeedo. Haddii xitaa laba maamul kala yihiin, still waa hal qof oo waa dad Ilaahay wada dhaliyay oo isku dhiiga, oo end of the day iyagunbaa isle, ama ha isnacaan ama ha iska daayaan, iyagunbaa wada dhashay oo Ilaahay isbaday. Xumaanta socota iyo dadka sida la rabo in loo kala dilo ayaanu rabnaa inaynu ninkan odayga u galno, oo nin aada u fiican ah, hadalkiisuna xalaal yahay.
Halqadan waxaa la yidhaahdaa Masar Cali Xoosh baa la yidhahdaa. Sida aynu meediyaha ka aragnay doraad ama shalay galab ama habeen hore, waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah. Xilqaabu ka hadlayay oo dad uun kulli joogeen ama meeting iyo kulan ha noqoto ama casuumad ha noqoto, ninkaasi hadal buu sheegay. Wuxuuna la hadlayay dad gaar oo mukhasasa dadka deegaankaasu la hadlayay Laascaanood area. Waxaan marka iska jeclaystay bal inaan sugo 48 hours raggii halkaa joogay inay wax ka yidhaahdaan.
Qofka hadlay malahan, wuxuu dhahay hadalkii markuu Wasiir Cali Xoosh dhahay, waxaan Go-aan ku qaatay 48 saacadood oo bal inay cidi markaa ka jawaabto. Maxay cidi ka jawaabtaa? Intaas waa intii markaa xitaa hawsha la soo geliyey in Garaad Jaamac Garaad Cali oo magaalada Laascaanood jooga xitaa markaa ciidan lagu weeraro ama xabsi guur laga dhigo ama la xiro. Waa hawsha markaa magaalada Laascaanood ka socotay, waa hawsha Maxamed Jabuutaawo lagu xiray, waa hawsha magaalada Laascaanood nin walba oo SSC usoo halgamay oo wax soo qabtay oo maamulkan dhisay iyo mid dhaqaale ku bixiyey iyo mid dhigiisa u huray iyo mid wax walba usoo sameeyey. Maanta magaalada Laascaanood way ka wada yaaceen oo waxaa haysta waa xisbigii Ilmo Hiraab ayaa haysta oo horgalkii Fadhiya u weyn yahay, oo qof aliyaala qofkii markaa deegaankan usoo dagaalamay ama hawl usoo sameeyey ama wax usoo qabtay gebi ahaanba looga dhaartay inay Laascaanood cod ama hadalkooda xitaa markaa la maqlo ama ay awood ku yeeshaan. Sababtu maxay tahay? Waa wixii la rabo dadkan ha laga samaysto, iyagana wixii la rabo ha loo sheego oo ha qaataan. Khaasatan shacabkooda inta badan wixii loo sheego ayay qaataan, oo waa dadaad u malaysidba inaysan markaa xisaabtamayn. War deegaankan waa loo soo dhintay, waa loo soo baaba'ay, dowlad baa la sameeyey.
Hase ahaatee markii aan arki waayey cid wax ka tidhi, danbay noqotay inaan isxilqaamo. Cali wuxuu yidhi Xamar mucaaradad baa ka socota, agtiinayna imaanaysaa, dadkaad ehelka haydeen iyo dariskiinana u durbaantumaya, wixii aad ka yeeli lahaydeen iyo wixii aad ka odhan lahaydeen baa laydinka fadhiyaa.
Wixii shalay ma taagnaanayaan, meesha in laga dhaqaajiya loo baahan yahay. Maxaa la qaban karaa? Maxaa la samayn karaa? Maalintii Alla keeno waa dadka sugaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhaho ama aqoonsi baa idinkala laabtay ama aqoonsi cusub ayaa idin siiyey, oo maalintii Alla keenaba aqoonsi cusub ayaa la sugaya. Meesha wax ka socda wax aynu aragnay oo aynu maqalnay maahan. Hadalkii markaa khaladka ahaa ama gefka ahaa ee iyadoo isku dira oo toosa loo jeeday ee Cali Xoosh ka soo baxay, yacni nin Dhulbahanta ah ama garaad ha ahaado ama cid kale ahaato oo ka jawaabtay ma lahan. Garaad Ina Saleebaan iyo Garaad Ina Soofe waa ay hadleen, waxa ayna ku taageereen.
Hadalkan nuxurkiisa markaad isku soo ururiso waa Garowa gala.
Nacam, been maaha.
Marka Cali waxaan leeyahay, Calow madurgaba, Calow dowladdaadu iyadoo waxba noo qaban, warqaddii dabalaad ahayd ee wiilka kalaariga ku ahay soo qoray ee aan saxeexana lahayn ee shaabadana lahayn, cid qortay aan la garanayn, ee wiilkaa yare kalaariga ah ee xafiiskaa ka shaqeeyaa tiri qor, ma intaasaa doonaysa inaad nagu dagaal geliso oo dagaal sokeeye nagu geliso?
Dhulbahantoo dhanba odaygaasaan ka haya. Ilaa baan ku dhaartay, Ilaahay caqliga adar ha kuu siyaadiyo, fahankaaga iyo garashadaada intuba waa ay dheer tahay. Yacni qofku inuu dhinacun markaa u fakadaa ama aqoon diiniyana uu leeyahay ama mid maadiya oo cilmigii markaa la baranayay ah ama garasho Ilaahay markaa u dhaliyey iyo xigmad oo uu khaladka iyo saxaba labadiiba markaa ku kala garan karo. Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadka laga dhaadhiciyey Majeerteen baa cadow kugu ah oo Ilmo Hiraab baad tihiin ama Maxamuud Hawiye ayaa tihiin oo dagaal baad qaadaysaan oo Majeerteen baad weerar ku qaadaysaan oo maamulkii Puntland Majeerteen oo kaba mid ah markaa dadka iyagu dega ee beesha Harti markaa ka tirsan, curabkii ha ahaado, ayaa waxaa laga dhaadhiciyey inay Puntland dunto ayaad idinkuna markaa wax ku tihiin. 90% been idin sheegi maaye, arrinkaa waa la isku raacay. Oo qaar baa waxaad arkaysaa jibaysan oo kula Fadhiya qof iyo cod doorasho ah la qabanaya. Waa alaabtii markaa doraad dadku ay laynka ku jireen. War Fadhiya isagu qof iyo cod miyuu kusoo baxay? Maya, waa doorasho dadban ayuu kusoo baxay. Qofka uu markaa u kambegaraynayo ku leeyahay cod iyo qof ayuu kusoo baxaya waa kee? Ma garantii baad u haysataa inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo baxayo? Madaxweyne kastaa soo bixi karaa.
Taasoo wax ka weyn qabatana maxaa laga filayaa? Cali waxaan leeyahay, in adeerow haddaad maqashay gabayo goobaaba ah oo dhexdeeda gabayga Allah naxariisiyada kadiye, waa niman diyaarood sida waa niman diyaarood sidaa uu deg deg loo dirsanayaa. War raggu ragga shalay maaha. Dhulbahanto dhulbahantiya aad ogeyd in adeerow ma aha. Intaa waa ka garasho roonnahay.
Kuwii ugu dhowaa ee la dhimanaya dhiigga u daadinayna waxaa la dhahay dagaal baanu ku qaadaynaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan raacaynaa, wixii uu rabana waanu samaynaynaa. Waa haddiiba markaa inta aad kuba duushid aad kaba adkaanaysid Puntland adoo hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud raacaya. Maadeerayaal oo hadda cagta fura oo Puntland baabiyo, anaa idinku taageerayay. Calixoosh iyo waxa loo soo dhiibay ee Xasan Sheekh Maxamuud riyadiisa hadday ku burburaysaba ha lagu dhaqaaqaan taaganay hadda, waxba yaan la reeban.
Inadeerow waxaan ku odhan lahaa, horta meesha aad nagu diraysaana waa goobtii aad adduunkaba ka lahayd, koonka adduunka waa meesha qurahayd aad ka lahayd. Waxaan kaloo kuu
Inagumeed haddii aad maqashid waa Cali Xoosh.
sheegayaa, Dhulbahantay waayo aragnimo in ku filan buu qabaa, dhib ku filan buu soo maray. Waxaan is leeyahay wayba ku hamradeen hadday markii aad hadalkaa tiri Af iyo aadi miduu wax kaaga qaban waaye, wayba ku horreeyeen dadka halkaa jooga.
Nacam, been maaha.
Ay sababtu tahay waxaan ugu dirqayay Garow inaan weeraray, inaan dhibaatayna ma jirto. Xagtimihii hore ee dowladdaadu annagii tolkeedna dhex dhigtay baanu saan u daweyn lahayna kareem u marin lahayn, doonaynaa inaanu falowgeed qabanno hadda iyo kow.
Waa caqli xalaala iyo fikrad xalaala oo meeshii ka shaqaynaysa. Haddaad u baahan tahay waa taa. Nimanka iimaanka beele ama horgallada ah ama lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud iyagu raba inay ismarmariyaan, odaygaasaa ka xalaalsan aynu u jeedno. Ma sheegi karo maanta ama Hawd ha kasoo jeedo iyo Buhodla iyo dhinaca ama Laascaanood iyo dhinacan ama Dhulbahanta, cid allaaliya cidduu doonaha ka ahaado, ma aqaani cidda uu ka yahay, Siciid Harti uu kasii yahay. Inaan sii ogaadana ma rabo oo maba loo baahna, maadaama uu magacii markaa matalayaba. Balse waa nin og waxa tolkii yahay, waxa walaalihiis yihiin iyo waxa la raba in dadka markaa inta caqligii looga xado, maamulkoodiina lagu burburiyo, iyagiina markaa dagaal la geliyo, tolkoodna lagu diro, meeshiina ay kasoo baxdo hubiyo hidood. Markaa way isku dhammaatay. Se dad badan oo cawaan ah ayaa iyagu caqliga qaatay oo aaminsan wax runa oo shaqaynaya riyada Xasan Sheekh uu wado.
Waynu kala war laanahay marka, Caliyo, waynu kala war laanahay. Waxaan soo malaynaya, Caliyo, waxaan malaynayaa maalintii aad la wareegaysay xilka wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah, kelmadii Fiqi kugu yidhi baad weli jawaab la'aydoo tiibaad jawaab u raadraadinaysa. Markuu xilka kugu wareejinayay wuxuu ku yidhi: "Hadoogow Caliyow, Puntland taataabashay kaaga bahanta."
Nacam, markhaati akhriya adduunyada.
Taataabashadii waad isku dayda, way kuu suurageli weyday. Marka hadda annagaa doonaysaa inaanu kuu taataabanno, laakiin suurageli mayso. Ha talinaadataa, ha ku riyoon hadda iyo dan. Mar haddii xanaftii doorashaduna dhaaftay, dibu kabashaanu gelaynaa. Xagtimihii dowladdaadu ayna dhex dhigtay tolkayaan dawaysanaynaa.
Allah Ciise, hadal aada u wanaagsan ayuu ka hadlay oo dhibaatadii markaa dadkan wada dhashay lasoo kala dhexgeliyey, isku dirkii iyo xumaantii ama ruufiyaannimadii meesha ka dhacday falowgeed ayaanu ku jirnaa ayuu taagay, sidii aanu nabaradaa u daweyn lahayn oo looga bogsan lahaa. Waana arrin ama qorshe markaa dowladdii federaalku ay awalba waday, balse weli dad baa aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud baa wanaag u wada Dhulbahante. Waa ninka reerkii uu ka dhashay waxa uu ku samaynayay aynu ognahay. Waa ninka deegaankiisii hawsha ka socota aynu ognahay. Waa ninka dhaca iyo boobka uu wado aynu ognahay. Ayaa weli dad markaa riya iyo wax fantasy ay ku jiraan iyo dhalanteed ama deception la rabo iyaga in lagu khiyaamo oo hadhowna ay markaa kusoo dhacaan meel cidlo ah oo aysan dibna markaa uga soo laabanayn.
Kuwii baanu dhayanaynaa. Marnaba ha talinin inaanu dhibaato Puntland. De haddaanaan waalan, marmar baanu iska waalannahay, haddaan la waalan, inkastoo guruubyada talada hadda muddaa daabkeeda haya aan saluumo badan u qabo, laakiin waxaan isleeyahay rag adduunka kama dhamaana, rag baa Nugaal ku nool. Marka Caliyow, haddii weli lagaa sugayo homeworkii Fiqi kuu diray ee ahaa Garowe Puntland taataabashay kaaga baahantay, haddii homeworkaasi kugu taagnaa, inaadan annagu kaala shaqayn mayno homeworkaasi, taa ku talagal. Waxaan usoo noqonayaa qoladii aanu tarka ahayn aan ka dhashay.
Waa hagaag.
Qoladii faracaytami fara lagama dhowro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya saddex ujeedda ay naga lahayd.
Nacam, been ma ah.
Inaynu kooramka u buuxino Daarood.
Nacam, alxaqiiq hada kalaam.
Inaynu noqono dubbe lagu garaaco Puntland.
Nacam.
Ama siyaasiyan ama militarily, labadaba hadba kii suuragala, iyo in maxaabiista Laascaanood ku xidhan la dareersado. Saddexdaa arrimood oo qura ayaa.
Waa xaqiiqda dhabtaa ee markaa taalla ee beesha Dhulbahanta laga rabo markaa in lagu sameeyo. Balse aaway caqligii fikiraya? Maasha Allah ayaa tahay, fikirkaagana kuwo badan oo markaa siyaasiyiin isku sheegaya oo horgallaa intaba adaa ka caqli badan, oo meesha aad wax ka fahantay iyo siriiqda la isku dhigaayo ayaad si fudud ugu jeedaa, oo dadkaagiina ma rabtid inay dhibaatada ku dhacaan. Balse iyagii aaway? Isma oga, waa wax wixii loo sheegay
Ujeedada laga lahaa saddexdaas qura. Qoladii midida daabkeeda hayse waxay iyadu ku bedelatay iyadaa sheegi doonta. Saddexduna waa cadihi in Garowe laynoo isticmaalayo oo Garowe in ama qalalaase ama siyaasiyan ama militarily laynoo isticmaalayo. Cali baa caddeeyey, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo dastuurka iyo dib u heshiisiinta ayaa inoo caddeeyey xilli ay habeen hore ahayd ama daraad xilli qada ahayd.
Gabasho ma lahaynba.
Oo wuxuu inagu yidhi: "Garowe wixii aad ka odhan lahaydeen waxa ka dhacaya waa laydinka sugayaa."
Waa hagaag.
Laynaga sugaya dowladda.
Oo waxyaalihii dowladdii loogu timid bay kamid tahay.
Nacam.
Laba, maxaabiistan ujeedka ugu badan inuu yahay madaxweynaheena Mr Firdhiye Yurub buu tegay, wuxuu inagu yidhi applicationkii waa layga aqbalay, waa la submit gareeyey in dadka dambiilayaasha maxkamadda soo taago. Khudbadiisii guusha wuxuu inoo sheegay inaanay wax macnaha inoo samaynayn inaynu wiilal yarar oo Soomaaliya halkaas kaga haysano. Waxaa marka leeyahay, waxay iila muuqataa wax badan baa ina soo maray muddo yaroo kooban. Dadkan isa saaran ee ururada diimeed iyo qoysaska iyo noocyada badan isu saaran ee hadda Laascaanood mindeed daabkeeda hayo, gabadh garcatay baa leeyahay wasma horey ku badbaaday. Hadda wax badan oo horoo khalada baa laydinku sii daayey, iyada oo duruufaha jira la eegayo, khataraha hadda qaarna muuqdaan, qaarna soo socdaan. Waxaan leenahay ha laga digtoonaado.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hadalkaagana wax badan baa ay dadku ka fahmayaan, oo anigoo xitaa hadda raba inaan dadkii laba wadaago hadalkaagii ayaa wax badan xitaa meesha iga soo baxeen, caqli badanna ka fararsaday, oo dee xaqiiqda iyo runta meesha taalla ayaa aynu u jeednaa. Balse dadka iyagoo cawaanta ah ee indho la-aanta raba marka inay godka ugu dhacaan ayaa waajiba inay arrinkan ogaadaan iyo xaqiiqda dhabta ah ee meesha taalla. Firdhiyana inuu yahay nin agent ah oo u shaqeeya Ismaaciil Cumar Gelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo wixii la raba markaa lagu samaynaya. Haddii dhinaca maxaabiista dee Somaliland iyo Khaatumo State ama beesha Dhulbaantay, beesha Isaaq, waa wiil iyo abtagii, waa dad wada dhashay, waa dad Soomaaliyeed, iyagaa isdhalay, dad iyaga isugu xiga. Haddii ay heshiinayaan iyo haddii kaleba, mid ayaga u dhaxaysa ha noqoto ee gacan saddexaad oo soo dhex gasha oo ka faa'iidaysanaysa yaysan noqon ayaa muhiimadda ah. Waa hagaag, wax badan baa laga faa'iidi doonaa. Videogana waa nagu dheeraaday, intaas ka badan marba inaan sii wado. Waan u mahad celinayaa odaygan kasoo jeeda beesha Harti oo ah nin Siciid Harti ah oo xaqiiqda iyo dhabta markaa ka hadlaayay. Intaan sugu imaan doona videogan video lamida iyo wax cusub markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.